Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaca caalamka joogtaan, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa warbixintii sanadlaha ahayd ee ay soo saareen ciidanka dabdamista iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ay kusoo koobeen warbixintii sanadkii 2024-ka, waa sanadkii hadda dhammaaday. Warbixinta sanadlaha waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo aanay ciidamada kale kusoo dareen warbixinahooda. Sidoo kale waxaa ku jiri xisaabaad ay xisaabiyeen waqtiyada ay howlgalka ku jireen, saacadaha, maalmaha, sikinada, minidada iyo waxyaabo fara badan oo aan dalkeena inta badan hay-adaha ka howlgala aanay ixtimaal iyo muhiimad aanay siinin. Ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku tilmaami karno mid ka mid ah hay-adaha ugu waxqabadka badan leh ama laamaha kala duwan ee dowladda kuwa ugu waxqabadka badan leh marka loo eego guud ahaan gobolada ay ka howlgalaan iyo sida degdega ee howlgal kasta ay uga soo jawaabaan, ayaa waxay u dhigeen warbixintooda sida tan. Howlgalladii, dhacdooyinkii iyo samata bixinihii ciidanka dabdamiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland fuliyeen sanadkii tagay 2024 iyadoo kooban. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn saacadaha, daqiiqadaha iyo biyaha lagu isticmaalay howlgallada kala duwan ee ay fuliyeen ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale waxaa warbixinta ku jira badbaadooyinka ciidanku sameeyeen, hadday tahay maal iyo mood labadaba, oo ay ku jiraan nafaha dadka bini'aadmiga ay badbaadiyeen iyo caruuraha yaryar ee ay kasoo badbaadiyeen iyaga oo ama qolaal isku xidhay ama musqulo isku xidhay. Haddaba tirada guud ee howlgalladu waa 858 howlgal inta ay sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay 2024. Daqiiqadaha howlgallada guud ay ku qaateenna waa 49,420 daqiiqadood, taasoo u dhiganta 824 saacadood. Wadarta isugeynta biyaha guud ee lagu isticmaalay howlgalladaasi waxay dhan yihiin 7,699 foosto. Hantida guud ee ay badbaadiyeen ciidanka dabdamisku waa $5,850,979. Waxaana hantidaas isugu jirtaa mid maguurtaa iyo mid guurtaa labadaba. Tirada guud ee dadka ee la badbaadiyena waa 125 qof, halka wadarta gaadiidka guud ee loo gurmadana ay yihiin 90 gaari, kuwaas oo ku kala xanimay meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadarta guud ee xoolaha sanadkan la samata bixiyey ayaa iyaguna waxay dhammaayeen 27 neef oo iyaguna ku kala xanibmay meelo kala duwan ama ceelal ama toga ka ahaadaane. Waxaa intaasi noogu dhan warbixintii guud ee ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo koobaynay sanadkii 2024-ka howlgalladii iyo actionskii ay sameeyeen. Muuqaalka dadkan la soo gaadhay, fadlan channelka subscribe saar, videogana like saar, aragtidaadana dhanka comment inoogu reeb.